Hiraabnimadii geekii waliba magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ku bilowtay olole nadaafadeed reerlankanaba bilicda magaalada. Waliba qayb ku haya maamulka gobolkii kan degmada Baydhabo waa in ahaa isla marhaantaasi ku qayb weyn qaadeen bulshada ka dhaqan xaafado magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay. Walibana ololo nadaafadeed lankamaga daray cafis isla marhaantaasi lakafado inta bulshadii kamid isla marhaantaasi magaaladii bilicdii saaradaan. Walibana olole nadaafadeed qaybiin ku qaaday Zahra Shariif oo isla marhaantaasi toonteegan in bulshada Soomaaliyeed is afyaan iyo isla marhaantaasi hogaamiyaasi bulshada ka dhan magaalada Baydhabo sidii bilicda magaaladii oo saaradan.
Aan badan oo ebesu efiyo fadaan waa kay umuta kuli jarno numada hay is efiyo.
Shakhsiyaadka Soomaali Soomaali ay watan lamba ma igase adiga akran efi masama yo ah an laki alor mu qaba reed dad afiyo ya inta is afiyo muhiim
Ya intuu is cafina dantaana ku jirta nabada fadaan aan ka bacdo colaad ma hayo.
Zahra Shariif oo qaybiye ku qaadatay olole nadaafadeed iyo barnaamijka Afisa oo ay kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ay ku warbiiday olole nadaafadeed raabtay ku fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay.
Magaalada Baydhabo si aan annaga dhan aan uga qayb qaadano ololaha iyo nadaafadda ee deegaanka. Taas waxay muujinaysaa inaan annaga diyaar u nahay inaan ka shaqeyno xalinta khilaafaadka iyo se isku cafin lahayn ummadeena Soomaaliya khaasatan. Maanta waxaa iskugu soo baxay in ka badan 100 qof oo ishaga adiga wada wata calaamadii cafis oo muujinaya in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay haatan qaabkii isku cafin lahaa laga shaqeeyo iscafiska, lagana shaqeeyo isku imaanshaha iyo wixii dhacay in laiska iloobo si quluubteena iskugu furanto. Waxaa u badan, saad u jeedaan, waa dumar, waa caruur, waa rag oo u wada istaagay sida isku cafin lahaayeen ummaddeena Soomaaliyeed iyo ku heshiisiinta dalka. Waxaan u mahad celinayaa tiimka cafis ee lafdhabar ku ah, maxaan ku dhahaa, gudoomiye ku-xigeenka iyo Cabdiqaadir iyo in badan oo anaga aan inta aan ku sheegi karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka cafis oo jooga dhammaan meel walba Soomaaliya ka mid ah, ismaamul goboleedyada, haddii ay noqoto caasimadda Muqdisho oo horkacayo gudoomiyahayga cafis Cabdiweli Xasan Xaashi. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan tiimka cafis oo ku nool daafaha dunida oo kaleeto, daafaha dunida oo kala jooga dunida inteeda kaleeto, oo isku diyaarinaya 28-ka bisha Juun oo ah maalintaan u asteynay maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba.
Aadan Cali Aadan Carab ee gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa uu siinay meelo ku hadlay waa inuusan baaqan daray bulshada magaalada Baydhabo intii is afyaan waana ka shaqeyn horumarka magaalada.
Baydhabo oo guud ahaanba inteegan si dalkan la horumari fadi, guud ahaanba inteegan si dalkan melaray nabad melaray liin taageer fadi ama liin ku shaqey fadi inteegan, gaar ahaan geeka boqolaal hanas banaan bati oo magaalada geeka iibkaadaasi ololo nadaafadeed, ololagaasi oo ha gabangaabiyeen ama melaray ummadaasi gacan ku siyaani tiimka Safis. Tiimkaas Safis runtii isuna fikrad walin in la kooyay, maadaama magaalada horey liin nadaafiyay inatan marlamaad la nadiifi iyagoo bulshooyinta galnyaas haysadaan lamada qof oo geedka walas lahaagaas mashal dheer antaas boqolaalkaas qof horta yooga walanaska haysana adduunya aakhira iyo u safiyeen iyo meel raaya walas lahaagayeen. Guud ahaanba fariin walin daraane ummadda Soomaaliyeed meel kasta, gaar ahaan ummadda reer Baydhabo, walin sheegane iniyo u safiyan. Marka guud ahaanba id kasta ini wala kinjeysidoo ku yaaba, ini wala dad injeysidoo ku yaaba, ini wali rajeena ini horta ummadda lankasta wala islaankiisu walan haysada usu og inuusa afiya.
Olole nadaafadeed waliba uu saakeeday hilla maalinta beriya ka beeganta maalinta afiska Soomaaliya, isla mar ahaantaasay magaalada Baydhabo la ku dareema in diyaar garow eedan weyn. Faysal Dhaayosan, KJS TV, Baydhabo.